Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar ka mida ganacsatada Turkida ayaa loo haystaa khiyaano weyn oo ay u geysteen shacabka Falastiiniyiinta, kadib markii magacooda ay malaayiin dollar ku cuneen, taasoo ah badeeca ay geeyeen Israa'iil. Dowladda Turkigana ay mamnuucday ama ay joojisay xiriirkii dhaqaale ay la sameynaysa Israa'iil. Maxay tahay khiyaanada hadda soo baxday? Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar ayaa la sheegay inuu hore u maalgeliyey madaxweynihii hore dalka Maraykanka, haddana ah musharax Donald Trump, uu siiyey baa layidhi 10 milyan. Xildhibaanada Dimuqraadiga ayaa weydiinaya Donald Trump su-aalo ku saabsan in uu aqbalay 10-kan milyan ee uu Sisi siiyey. Masar iyadaaba dhaqaalo u baahan, madaxweynaheeda 10 milyan uu musharax madaxweyne siinaa. Waa isla fiirin doonaa kiiskan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay bixinayso 3 milyan oo madax furusho ah, kadib markii lagu soo qaaray weerar xagga internetka, ayna u baqday dhaqaalaheeda. Ugu dambeyn, barnaamijka qaybta u dambeys waxaad ku maqli doontaa safiirka Australia u fadhiya Iiraan ayay dowladda Iiraan maxkamad usii wadaa. Waa arrin yaab leh. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan fiidnimadan barnaamijka idinkugu hayaa. Aan ku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan sida warbaahinta caalamka qaar badan oo ka mid ah ay maanta iyo baryahan qorayeen, qaar ka mida ganacsatada Turkida ayaa waxa ay sameeyeen baa la dhahay dhaqaale xoog badan, kaas oo ka badan intii ay samayn jirtay ganacsateeda ama dhaqaalaha Turkiga ay Israa'iil la samayn jirtay qaar ka mid a ganacsatadaas in ka badan sanadkii hore ama sanadyadii lasoo dhaafay. Waxaa la yidhi sanadkii hadda ahaa 2024 hadda aan ku jirno, bilihii ugu horreeyo keli ah lacag aada uga badan ayay ka sameeyeen baa la yidhi maaragtay Israa'iil, in ka badan intii ay ka sameyn jireen. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay 403 jeer ka badan baa ujeeda percentage ahaan marka la dhaho. Sanadkii hore waxay tusaale ka sameeyeen baa la dhahay lacag gaarayso 77 milyan, halka sanadkan bilihii u horreeyey, 8-dii bilood oo u horreeyey keliya ay sameeyeen baa la dhahay 403 milyan oo dollar. Macnaha meeshan waxay ku tusaysaa lacagta xaddiga weyn ee ay ganacsatadan ku sameeyeen. Sidee marka lacagtaa u sameeyeen? Waxaa la yidhi dekadaha iyo markay xoolaha soo dhoofsanayaan, alaabta ay Israa'iil geynayaan, magaca Falastiin ay kusoo dhoofinayeen baa la dhahay. Markay Falastiin iyo dhulka maarata laga haysta ay gaartana, Israa'iila loo wareejinaya. Marka faa'iidadii in ka badan, haddii ka waran sanadihii lasoo dhaafay 77 milyan ay samayn jireen, waa markay Israa'iil iyo Turkiga caadi u wada shaqayn jireen. Laakiin Erdogan markuu xiriir dhaqaale mid ganacsi Israa'iil ka joojiyey, waxaa la yidhi ganacsatadan magaca Falastiiniyiinta isticmaaleen, suuq madow ayayna uga faa'iidaysteen baa la dhahay. Meesha waxaa la yidhi marka magacii Falastiiniyiinta iyo shacabkii magacooda ayaa waxaa la iska dhigayaa in loo wado badeecadan. Bal ka waran, 8-dii bilood oo u horreyso keliya sanadkan ayaa lacagta la sameeyey waxay gaartay baa la yidhi 403 milyan. Marka waa arrin yaab leh oo Turkiga dhexdiisa aada looga hadlayo isbuucan. Qodobkaas markaan meesha ku dhaafna, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga waxa uu ku saabsan yahay sheeko yaab leh, Sisi oo lagu dhegan yahay. Waxaa la yidhi Donald Trump uu maalgashtay ninkan Donald Trump. Marka hadday sheekadan run noqoto, isaga hadda dhib weyn ku jiro oo musharaxa. Sheekay goormay arrintu dhacday? Sida Washington Post ay qorayaan iyo warbaahinada Maraykanka intooda badan ay maarata isbuucan hadal hayaan, waa arrin cusub, shalay iyo maanta iyo daraada aada looga hadlayay. Washington Post wuxuu leeyahay 2016 ayuu Donald Trump ka qaatay, waa doorashadii hore, lacag gaarayso 10 milyan Sisi ka qaatay. Macnaha waa termka ma waa termkii hore, ololahan maahan, hadday soo baxday. Marka 10-kan milyan, marka hadda su-aalihii waxaa la weydiinayaa Donald Trump, waxaa weydiinaa ilaa laba xisbi baa ugu weyn Maraykanka oo tartamaya, waa Dimuqraadiga iyo Republicanka. Dimuqraadiga Donald Trump ay hordhigeen, waxay leeyihiin waa inaad soo cadaysaan lacagtan aad ka qaadatay Sisi, 10-ka milyan, inaad aqbashay. Haddii aad aqbashayna, maxaad u aqbashay? Ilaan waa mamnuuc in dowlad kale doorasho waddan ka jira ay maalgashato waddan islaameed. Tusaale, hadday Soomaaliya gudaheeda doorasho ka jirto, Ethiopia ma maalgashan karto, mid ka mid a musharaxiinta ma siin karto. Marka meesha hal arrinaa kaaga soo baxaysa. Ka waran annaga waddankeena markay doorasho ka jirto, shacabka caadigaaba ku faanaa? Waa meesha dadka ay hurdaan, dadkii la rabay inay ka xanaaqaan, siyaasiyiintooda la xisaabtamaan. Dadkeenii waxaad moodaa in damiirka laga dilay.
Waxay leeyihiin hebel Qadaraa wadato, siyaasi hebel Imaaraadaa wadato, siyaasi hebel Maraykanaa wadatay, siyaasi hebel Ingiriisaa wadatay, siyaasi hebel Norway aa maalgelinaysa, Sweden, haye, Kenya, wadamo kalaas dalkeennii saas u qasay, u lug wareegaya. Musharax kasta wuxuu magac leeyahay ama laga baqayaa ama loo soo dhawaanayaa markuu shisheeye wato. Xitaa xildhibaanada way ku sheekaysanayaan, waxay leeyihiin sanadkan hebel baa rajo badan doorasho soo socota, maya, hebel baa rajo badan. Maxaa dhacay? Dowlad hebel lacag ka qaadanaa. Waxaa lagu haystaa Donald Trump 10 milyan bes ah oo siiyey Sisi. Hadiyad qaaliya laisku qabsadaa, hadiyad qaali ah haddii madaxweynaha wadanka lasoo siiyo ayaa laisku qabsadaa caalamka. Shacabkana ma yeelaan, siyaasiyiinta maarad ka soo horjeedana ma yeelo, sharciga wadankaasna wuu mamnuucayaa. Annaga sharciga wixii aan degsanay ma yeelaya waxaas? Ilaan Islaamka Ilaahay noo dejiyey nagu waajib yeelay inaan u hogaansano. Haddii loo hogaansami lahaa, lagu wada dhaqmi lahaa, musuq maasuqaas maba laga baqi lahaaba. Ilaan qofka xaaraan waayu dhihi lahaa inaan magac ummadda wax ku cunto. Waraaqihii hoos loo qortayna iyadii laftirkeedii dadku ma dadkiina ma baran, ma yaqaanaan. War ummadan kitaabka Ilaahay baa xal u ah wallahi. Wax aan Ilaahay kitaabkiisa aan kuma kala badbaadayso. Qof Ilaahay uga baqaa in loo dhiibaana wanaagsan. Marka waxaad la yaabaysaa dad aan muslimiin ahayn ayaa waxay ku kala baqayaan in meel kale ay noloshooda ama siyaasadooda saameyn ku yeelato. Annagoo muslimiina, diin, caqiidiya, aakhiriya, adduun, nolol isku duuban Ilaahayna siina, dadkeena caadigaa culamihii caamo waa lagu sheekaysanaa. Mararka qaar waxaa dhacda xitaa masaajidda marka laga soo baxo in la dhaho hebel iyo hebel, dowlad hebelaa wadato. War waxaas aawo damiirkii didnimadii? Marka qofkii u baahan articlekaas Washington Post iyo warbaahinta Maraykanka ay ku qoran tahay, Sisi oo maaragtay la leeyahay Donald Trump uu lacag siiyey. Waayo, qodobkaas meeshaan uga gudbayaa. Waxaa noo soo socda qodob kale oo ku saabsan Iiraan. Laba dhacdo waaweynaa ka dhacday. Mar waxaa leeyahay iyadiyaa lagu dhegay, iyadiyaa la qabsaday. Waxaa soo weerara kuwa internetka dadka weerara ee maaragtay qowleystada internetka loo yaqaan ama mooryaanta internetka. Bangiyadeeda qaar badan oo ka mid ah la xanibay. Tan dhaqaalaheeda inay dhibaato gaarisaa laga baqay. Qodobka labaadaan arrinta Iiraan iskula fiirin doono wuxuu noqon doonaa ayadana safiirka Australia uu maarata maxkamad looga yeeray. Maa xitaa waddanka nooga bax maa, maxkamadaa loo sii wadaa. Sababtuna waa isla fiirin doonaa, laakiin marka hore kusoo dhawaada.
Soomaalida hanaan casri ah kaasoo ah maqal iyo muuqaal. Waxaan diiradda ku saaraynaa sidii aan u dabooli lahayn baahiyaha carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha, si gaar ah kuwooda baahiyaha gaarkaa qaba. Qorshaha waxbarashada: ardaydu waxay baranayaan dhismaha af Soomaaliga, qoris iyo akhris hufan, fal iyo tilmaan, noocyada magacyada iyo tirada. Xilliyada waxbarashada waa kuwo ku habboon dhammaan ardayda. Qorshahan ayaa suurto gelinaya in arday walba uu helo fasal uu la jaanqaadi karo. Barayaashu waa kuwo leh aqoon aad u durugsan iyo waayo aragnimo shaqo. Halkan iska diiwaan.
Waayo, waan rajeynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. La xiriira Ilays Af Soomaali. Saaxiibada qiimiga low, Iiraan labada arrin ee ka taagan waxaanu ka bilaabaynaa midka weerarka cyber security ee lagu soo qaaday ama cyber attack loo yaqaano, weerarka cyberka. Waxaa leeyahay bangiyadeedii, shirkadaheedii dhaqaalaha qaar badan oo ka mid ah la xanibay, waa la haystaa. Marka maadaama dhaqaalaheeda marka horeba Iiraan cunaqabateeno la saaray, culeysyo badan ay saarnaayeen, waxaa lasoo liigareeyey dowladda Iiraan maamulkeeda inay shirkadaha dhaqaalaha u qaabilsan iyo bangiyadaba ay u ogolaadeen ama ay amreen in ay fasaxaan lacagahan la weydiistay. Waxaa la yidhi daartaan bangiyadiina dhaqaaqiina ilaa wixii dhan lagaa qabsanaa. Waana wax u baahan adduunka maanta dagaalada jira keliya cir iyo dhul keliya maaha, xitaa internetka. Haddii maanta dowladdii ama madaxtooyadii waxeedii oo dhan, kombyuutarkoodii o dhan la qabsaday, ay shaqaynayn, bangigii oo dhan kombyuutarkiisii la hakiyo, uusan lacag laga saari karin, la bixin karin, dhaqaaqi karin, systemkii oo dhan la celiyay. Ilaa hadda adduunka intiisa badan electronic waa, lacagtii oo dhan khatar waa. Shirkadaha marka Soomaalida iyo dowladaha waa inay ku baraarugaan, maarata dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo cid walba oo ummadan sir iyo ammaano u haysa waa inay ku baraarugtaa in weerarkaas uu jiro. Securityga waa in aada loo xoojiyaa. Dowlado waaweyn arrintaas ka qaylinaya. Iiraan marka hadda waxay ogolaatay 3 milyana lagu xijiyay inay bixiso. Saddexdaas milyan iska bixiya dheen, haddii kale dhaqaalahooday u baqeen, dhaqaale xumo ba'ana wadankii ka dhacayso. Sidaasay marka waxaa la yidhi waa arrin runtii aada warbaahintu ay uga hadlayso. Waxaa leeyahay Iiraan oo intaas la eg haddiiba dhibkaas la gaarsiiyey, dadkii lacag kalama bixi karaan, dhaqaale xumaa ku dhacayso, Maaragtay, ciriiri badan ay arrintaas ku keentaa la leeyahay maamulka Iiraan. Qodobkaas meeshaan uga gudbayna. Qodobka ugu dambeeya, sida uu qorayo jaraa'idka The Guardian ee kasoo baxa Ingiriiska iyo warbaahino kaleba, waxay u wacday oo Iiraan maxkamadna uga yeertay oo dacwo ku furtay safiirka Australia dalkaas u fadhiyo. Waxay ku sheegeen safiirka isagoo Iiraan gudaheeda joogo inuu u ololeeyey ama uu taageeray maaragtay dadka aadka maaragtay ku dhaqmo wixii lagu haligay qowmuluudka ee maaragtay falalkaas dadka u ololeeyay. Arrimahaasay ku qabsadeen uu bartiisa Twitterka X iyo meelahaas uu kaga ololeeyey baa la yidhi. Marka waxay dhaheen annaga maadaama maaragtay dalkeen uu mamnuuc ka yahay waxaas, in isagoo dalkeenu ku sugan uu waxaas u ololeeyo, maaragtay waxay u arkaan Iiraan in sharcigoodii lagu soo xadgudbay, xadgudub lagu sameeyey. Marka maxkamad ay usii wadaan baa laleeyahay arrintan. Marka waxay buuq iyo khilaaf cusub ka dhalinaysaa baa leeyahay reer galbeedka Iiraan, gaar ahaan Australia. Australiana waxay saaxiib la tahay dalalkaas reer galbeedka ah. Marka Iiraan macnaha waxay leeyihiin annaga kama ciyaareyno maarata waxyaabaha aan aaminsannahay iyo diinteenna iyo caadadeena iyo dhaqankeenna iyo in lagu soo xadgudbay ciday doonta ha noqoto. Waana wadan walba sharciyadiisa iyo xuduudihiisa, dhulkiisa isagaa mas-uul ka ah inuu ilaashado, waxa ka socdana uu ogaado. Waa mas-uuliyad dalkaas iyo dadkaas saaran. Waa dal walba si caama marka loo hadlo isagaa mas-uul ka ah dalkiisa. Marka arrintaas waa arrin runtii hadda yaabkeeda leh oo maxay ku samayn doonaan, ma xukumi doonaan, ma xiri doonaan, ma eryi doonaan, lama garanayo waxa uu noqon doono. Laakiin maadaama uu xasanad leeyahay oo maaragtay ma garanayo waxa ay ku samayn doonaan, laakiin wixii maaragtay arrimahaas kasoo kordho barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen, taariikhduna ay tahay bisha sagaalaad sanadka 2024, 4ta bisha sagaalaad sanadka 2024, idinla socodsiinaya anigoo walaalkiin Mustafa Cali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu ku kulmayno mar kale, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.